Haddii dayn lagugu leeyahay xajka ma tagi kartaa?
Su-aasha hore oo ku saabsan ruuxa isagoo dayn lagu leeyahay ma soo xajin karaa, jawaabteedu waxa weeye ruuxa haddii dayn lagu leeyahay inuu daynta gudaa ka horeyso inuu xajka aado. Maxaa yeelay culimmadu waxay leeyihin ruux dayn lagu leeyahay xaj ma karin. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay man istataaca ilayhi sabiila, xaj wuxuu kugu waajibayaa markaad jidkiisa awoodi karto. Ruux dayn lagu leeyahay marka jid ahaan xajka uma awooday leeyahay, kuma waajibay. Waa midda labaade waxay leeyihiin ruux xajku waa xaq alle, dayntuna waa xaq bini aadam. Xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa, xaqa ilaahay tabaaraka wa tacaala maadaama naxariistu waasac tahay wuxuu ku salaysan yahay oo ku dhisan yahay fududayn iyo dhaafid. Xuquuqda bini aadamkuna mabniyatun cala almushaaxa, lexjeclo iyo adeyg iyo ku dheganaashay ku salaysan tahay. Xaqa bini aadamkaad marka hormarino isagaad gudi, ka ilaahayna kuguma waajibin. Taasi middaas wey. Waxaa imaanaysaa hadduu xajiyo isagoo dayn lagu leeyahay xajkiisu ma asaxayaa? Jawaabtu waa haa. Xataa hadduu xooluhu ku xajinayaba dayn ka dhigo oo xajka dayn u qaato waa khaldan yahay, laakiin xajku waa asaxayaa, gaar ahaan haddii uu leeyahay xoolo daynta guda, sidoo kale ama dadka daynta leh ay yihiin dad u ogol oo ka sugaya, ama dayntuba wakhtigeedu dambeeyo oo wakhtigii uu bixin lahaa ee lagu ballamay aysan gaadhin. Almuhim waxa weeye inuu daynta iska bixiyaa fiican, uusan xajka aadin. Wuxuu xajka isaga bixinaya daynta ha isaga bixiyo. Hadduu soo xajiyo xajku waa asaxayaa. Waxaa cajiib ah mas'aladaasoo doodaasi ku jirto ayaa haddana waxaad arkaysaa dad badan xajkii waajibka ah oo ixsaan looga hadlayo, cumro iska sunno ah ama xaj sunnoon waajibba ahayn bay dadkii intay daynmo daldashaan ama iyagoo daymo lagu leeyahay ayay sanadkii intaasoo goor cumro aadayaan oo xaj aadayaan, xuquuqdii bini aadamkana ma gudayaan. Arrinkaasi waxay tilmaamaysaa fiqi xumo iyo faham xumo iyo fududaysi dadka xoolahoodii hantidooda la fududaysanayo. Haddiiba lagu leeyahay xajkii waajibka ahaa daynta iska bixi weli kuguma waajibine, xaj sunna iyo cumro sunna xagee yaallaan? Yacni wax weeyaan xuquuqda aadamaha ayaa mudnaanta koowaad leh inaad guddo ood iska bixiso. Wallahu aclam.